Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay qaadaysa darteed oo la leeyahay Somaliland waxay u horseedi kartaa in aqoonsi caalami ay hesho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka deg deg ah oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo fursaddan halkan ugu jirto Somaliland, xilli la leeyahay dowladda Soomaaliya haddii tallaabadaasi ay qaado waxaa iska dhalinaysaa otoreto ama angool, taas oo ka dhigan in Somaliland mar kale ay kasoo muuqato fagaarayaasha caalamka, iyadoo weliba si toos ay u doodayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca tallaabo ay ka fikirayso dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado iyo Somaliland oo laleeyahay halkaasi waxay ka heli kartaa fursad ballaaran. Waxaan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayaa xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay ku hanjabtay in la weerarayo Somaliland, si gaara wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, durba caalamka si weyn ayay arrintaas u hadlayaan. Sidoo kale Somaliland, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda, war kulul ayay arrintaasi ka soo saartay, iyadoo caalamka u bandhigtay in mar kale la doonayo in la dhibaateeyo reer Somaliland, sidoo kale la burburiyo nabadooda. Tani maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya miyay u muuqataa in gebi ahaanba looga adkaaday dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waati uu ka baaqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba baaqashadiisa kadib waxaa isla wasiirkaasi uu soo saaray war-saxaafadeed, iyada oo gudaha waddanka Shiinaha lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka rasmiga ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha iyo kulankan loogu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fursad loo siin doono inuu la kulmo Xi Jinping oo ah madaxweynaha dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tallaabo weyn, taasoo fursad u siin karta mar kale Somaliland. Waxaana dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday in ay doonayso in ay dacweyso Somaliland, iyadoo si toosa u tegeysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, taas oo Soomaaliya horey ay ugu dacweysay dowladda Kenya xilligii uu taagnaa murankii dhanka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in dowladdu ay qorsheynayso waqti xaadirkan dacwado ka dhana Somaliland, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo khiyaano qaran iyo in uu kala goynayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan haddii ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa dhici kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Somaliland ayaa si faahfaahsan wax uu kaga hadlay waxyaabaha dhici kara haddii tallaabadan ay qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa mar kale waxay fursad u heli kartaa haddii tallaabadan ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya in fagaaraha caalamiga ah ay mar kale kasoo muuqato. Tusaale ahaan, Soomaaliya miiska ayay soo saari doontaa dacwadeeda iyo qodobada ay ku ashtakoonayso, iyada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro eedeynayso. Sidoo kalena waxa ay qodobada ay miiska soo saari karta qayb ka ah in Somaliland ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya. Si lamida Somaliland waxaa fursad loo siin doonaa in iyaguna doodahooda ay miiska soo saaraan. Doodaha Somaliland ayaa waxaa qayb ka noqon kara in Somaliland dhibaato loo geysto oo la xasuuqay xilligii dowladdii kacaanka muddo 35 sana ah, in ay Soomaaliya bannaanka ka taagnaayeen in ay ka jirto nabad iyo dimuqraadiyad, in sidoo kale halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin dadweyne oo Geeska Afrikaba aan ka dhicin marka loo eego doorashooyinka ka dhaca Somaliland. Qodobadaasi oo idil waxay ku riixi karaan in si cadaalada loo dhageysto doodaha Somaliland iyo Soomaaliya. Tani oo caalamka ugu dambeyn waxaa laleeyahay uu u riyaaqi karo Somaliland iyo doodeeda ku aadan in ay ka gurato ama in gebi ahaanba ay noqoto dal madax bannaan. Tallaabadan haddii ay qaado sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxay noqonaysaa iyada oo sheeganaysa maamul iyadu ay maamusho inay ku dacweyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana leeyahay waa tallaabo kale oo caalamku mar kale uu arki karo Somaliland in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Profesor Samatar waxa uu sheegay haddii tallaabadan ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Lana dhegeysto dacwadda iyo doodaha labada dhinac. Tani waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaan karo. Tan iyo markii Israel aqoonsi ay siisay Somaliland 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar, dowladda Madaxweyne Xasan Culus waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo oo inta badan u dacwootay wadamada caalamka, iyadoo sidoo kale garab istaag ka heshay dalalka saaxiibka la ah sida Turkiga, Shiinaha, Ruushka iyo dalal dhaca qaaradda Afrika. Sidoo kale qaar ka mid a dalalka ku yaala Yurub ayay taageero ka heshay, inkastoo dowladda Maraykanka ay gabadhaclaysay, sidoo kalena ay ka dabaalatay in ay si toos uga hadasho aqoonsiga Somaliland, iyadoo Maraykanku Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ka sheegay in Israel ay tahay dal xura, ciddii ay doontana heshiis ay la geli karto ama ay aqoonsan karto. Tani oo ka dhigan in dowladda Maraykanka waxa uunay ka og tahay dhaqdhaqaaqyada Israel ee Geeska Afrika, si gaar ah Somaliland. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii ay soo saartay wararka la xiriira in si toosa loo weerari karo deegaanada Somaliland, si gaara wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Somaliland waxay soo saartay iyaduna war kulul oo luqad adag lagu qoray, sidoo kale lagu baahiyey dhammaanba wakaaladaha caalamka. Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay doonayso burburinta nabadgelyada ka jirta guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, si gaara deegaanada Somaliland. Mar kalena Somaliland waxay sheegtay inay ka hortegi doonto xasuuq iyo dhibaato loo geysto dadka degan gobollada waqooyi ama Somaliland. Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya lagu shabadeeyey in ay doonayso duulaan ka dhana Somaliland inay qaado ama ugu yaraan mar kale in xasuuq ay geysato sidii hore u dhacday. Somaliland warka ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in horey Soomaaliya ay u dhibaataysay dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland, mar kalena ay doonayaan in ay khatar geliyaan jiritaanka reer Somaliland iyo guud ahaanba ama dhibaato ay ka abuuraan mandiqada Geeska Afrika. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in caalamka loo diray fariin kale oo ku aadan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba ay ku dhibaatayso Somaliland. Hadalkan marka loo eego Somaliland iyo sida ay xanafta kaga ilaalisay iyadoo eedeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ka dhiganta ayaa la yidhi in la adeegsaday luqad diblomaasiyadeed. Caalamkana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonaya inuu ka gado in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo gardarootay, sidoo kalena ay doonayso in duulaan toosa ay kusoo qaado. Somaliland ayaa sidoo kale waxay samaysay diyaar garow xooggan, iyadoo isku dabaritay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada. Markii ugu horreysana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Somaliland ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gudaha Somaliland, si gaara magaalooyinka Burco iyo deegaano kale, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in ciidamadaasi loo dhaqaajiyo deegaanada bariga oo waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ee ka wado. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kasoo duulay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wafdigiisa qayb ka ah Jenaraal Asad Diyan oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan waxaa ku jira xubno wasiiraha, iyadoo la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamida Somaliland waxay si toos ula hadashay guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Sool, iyadoo looga digay khataraha xooggan ee kaga imaan kara dhinaca Muqdisho. Waxaana reer Sool loo sheegay in iyadoo cadow looga dhigayo shacabka Hargeysa iyo Garowe, walaal aan looga dhigin dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Tani oo Somaliland ay ku sheegtay dana siyaasadeed oo la doonayo in gebi ahaanba lagu burburiyo Somaliland. Sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay mid xadgudub ku ah qarannimada Somaliland, waxaana ilaa iyo haatan xaaladdu ay u muuqata ayaa la yidhi markii la joogo deegaanada bariga mid faraha kasii bixi karta. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dejisay qorshayaal iyo istaraatiijiyad ballaaran, taas oo ay qayb ka tahay in Somaliland la burburiyo, iyadoo la adeegsanayo dowladaha Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo doonaya in saldhigyo military ay ka samaystaan gobollada Sanaag iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Togdheer. Si gaara Turkigu waxay quudareynayaan in saldhigyo military ay ku yeeshaan degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qayb ka midana Togdheer waxaa ku sugan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray gudaha waddanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya si rasmi ugu fidisay xasuumaad iyo booqasho uu ku tegayo magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, kaas oo sidoo kale ay baahiyeen wakaaladaha wararka Shiinaha ee loo yaqaano Xinhua iyo wakaaladaha kale ee ka soo baxa gudaha waddankaasi.
Wasiirka ayaa waxa uu ballan qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay kulmi doonaan madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, iyadoo oo lagu celiyey mar kale in Shiineesku ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Shiinaha ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxaana warka wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay: wax kasta waad samayn kartaan, laakiin Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn waxay u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka taageeraysa dhinacyo kala duwan, waxaana leeyahay Shiinuhu hadda waxay bilaabeen in dowladda ay ka taageeraan dhinaca militariga, iyadoo dhowr jeer Muqdisho ay kasoo degteen diyaaradda si toos ah uga soo duulay gudaha waddanka Shiinaha, kuwaasi oo la aaminsanya inay wadaan agab military. Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale ayaa ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan in ay si firfircoon u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa la filayey in Jimcihii aynu ka soo gudubnay uu soo gaaray Muqdisho, iyadoo caasimadda loo xiray, laakiin waxa uu u muuqday in uusan diyaar u ahayn Soomaaliya inuu yimaada. Taa cagsigeeda waxa uu ka soo degay magaalada Addis Ababa, isagoo kaga gudbay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, tani oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la qaweysay. Laakiin war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xilligaasi waxaa lagu sheegay in dib u dhac uu ku yimid safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Li ninka lagu magacaabo, kaas oo la qorsheeyey in uu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shiinuhuna ilaa iyo haatan ma sheegin goorta iyo wakhtiga rasmiga ah ee wasiirkooda arrimaha dibadda uu imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii uu wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu tegi lahaa Muqdisho, wax weyn ayay kaga dhignaa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah toddobaadyo ka hor waxaa magaalada Hargeysa gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israel Gideon Saar, kaas oo la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tani oo soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana Muqdisho ay doonaysay inay jawaab kaga dhigta arrintan, iyadoo oo si weyn Muqdisho looga sugayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Shiineysku markasta Somaliland waxay u arkaan inay khatar ku tahay, maadaama xiriir xooggan uu ka dhexeeyo Somaliland iyo dowladda Taiwan ama jasiiradda Taiwan. Dhowr jeer ayaana Somaliland Shiinuhu waxay gaarsiiyeen digniino xooggan. Waqti xaadirkana dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysataa ayaa leeyahay fursad xooggan, iyadoo oo garab ka helaysa wadamo badan oo ay qayb ka yihiin Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay si toosa bannaanka usoo dhigtay taageerada ay u hayso dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho dhowaan ee duulimaad toosa ka bilowday diyaaradda Air Sacuudi ama diyaaradda Sacuudi Carabiya laga leeyahay, oo isku xiri doonta hadda wixii ka dambeeyay magaalooyinka Jiddo iyo Muqdisho, tani oo ka dhigan tallaabo looga jawaabayo xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan waraysi siinayey telefishinka Aljaziira wuxuu si cad u sheegay ama Sacuudiga ugu baaqay in ay qaadaan ama ay fuliyaan weerar la mid ah kii ay ku qaadeen kooxda gooni-goosadka STC la yidhaahdo ee dalka Yemen ka dagaalamaysay, sidoo kalena uu hogaaminayey Al-Suweydi. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.